Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waan kala bahowne bulshayahay nabadba. Naagtii Ayaan Goobdoon ahayd xaggee ka baxday? Waa la waay labadan beri. Bal ilma adeerayaalo, bal isku soo noqod wanaagsan. Waa idiin xiisee, ma ii xiisteen? Qaybta commentiga iigu soo qora maxaa igu dhacay. Dadkii isoo weydiiyey ma Cimraana weli kaa xanuunsan? Channelkayga kalena waa ku sheegay oo aan qiso soo geliya duhuradii. Cimraan sidii aan qur-aan u saaraba xadaanadiisuu aadaa, waa naga xoog badan yahay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay qur-aankiiu daawo ugu daray. Laakiin anigaa waxaa igu dhacay maskaxda aa i buuxsantay, lianno sheekooyinkan laidiin soo duubayo, lasoo diyaarinayo, laga soo fakaraye, lasoo kala xardhayo, lasoo kala nadiifinayo, sahal sahal laidinkuguma keeno. Soo qisooyin badana inta la diyaariyo aa hal iyo laba laidinkaga soo saaraa. Inta kalena waxaa laga yaabaa inaysan wax fiican noqon. Maskaxdii maskiinta ahayd marka waa ay buuxsantay. Waxaa isira marka asxaabtaada adigoo qurux badan oo dhoola cadaynayo oo shacni kaa muuqdo oo faraxsan wax u duub, haddii kale ka fariiso. Labadan maalin marka break aan ku maqnaa. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaad ii xiisteen, qaybta commentiga dhan waxaa dhahdiin waa kuu xiisnayey, iigu soo qora. Anigana waa idiin soo xiisay. Araggeena waa isku abshir. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Waxaan maanta idiin wadaa, waxaa la yidhi tasxigii duulduul bata maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Meel saas wuu ku degaa. Meel ii sheega, maamaadi waa iga maqantahay. Tasxigii duulduul badan wax saas wuu ku degaa. Sheekadan waa sheeko aada u cajaa'ib badan. Ilaahayna naguma keeno. Intii gabar ah ee shukaansi wadana Ilaahay kuma keeno. Sheekadan waxay ku dhacday Shamso. Shamso waxay tiri: waxaan ku noolaa gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Anigoo 16 sano camal jiro ayaan gobolada ka imaaday, tiri. Habaryartay oo Xamar ku nooleed ayaa waxaa la yiri, tiri, ayadaa wax ku bari doonto, ayadaadna garab u noqonee, oo waa iska habaryar wiilal haysatee, orodoo u tag. Aniga aada ugu faraxsanaayay, tiri, inaan Xamar soo galo, wax barto. Kabacdi habaryartayaan gurigeedii nolol iiga bilaabatay. Habartay ma ahaynay, tiri, habaryar oo yacni maxaa la dhahaa, habaryaasha naxariista zaa'idka u daran ah, laakiin mar walbo haddii aadan hooyada la nooleyn nusqaan unbaa dareemay. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacayay, tiri, habaryar markii aan gurigeeda 3 sano ku noolaa oo aan gabar 19 jir ahay, xaggana 16 uga imid, waxaa iga helayay, tiri, wiil ay habaryartay dhashe. Habaryartay ma ahan marka habaryar hooyo ku hooyo iyo ku aabbo ah, waa habaryar hooyo ilma abti ilmi iyo eedi ay yihiin. Kabacdi waxay tiri Shamso, wiilkii haddoo iga helay, mar kasta oo gurigiina anigaa gabar u ah, hal gabaroo kale ayaduna oo habaryar ay korsatay oo laakiin yar oo garabyaro isku ah, waxyaabaha yaryar shaqada loo diro way jirtaa. Anigaa laakiin guriga shaqadiisoo dhaan la wareegay, tiri. Wiilkan mar alaale iyo markii gurigu dadka ka kala tagaan oo gambar inta iisoo qaato oo jikada horteeda ii dhigto oo igu akhriyaa: "Adiga waa qurux badnaata." Aadna waa u qurux badnaayay, tiri. Gabar midab madow lahoo qurux badanoo kaala araga ahaayay, tiri. Iskoolaa la igeeyayo, waxbaan bartaayo, waxay tiri, kaala araga ah, qur-aankiina goboladaanba kusoo dhameeyey. Ninkan waaba ka dhex baxay, tiri. Waa wiil ardayahoo jaamacad dhigto, habrate ee dhashay. Maalin walba shukaasiyo igu qufaa, waa ku jecla. Aniguna ifka asagaanba u necbahay, tiri. Asna jeceyluuba sheegaa. Warbalaaya ku jeclaatay kuma rabee, ordahooda ii dhaaf, aabbaha aan kaa doonanaa, sanaan ku yeelaa, kanaan ku yeelaa. Adigu kabacdi wuxuu iigu hanjabay, tiri, markuu wax iga keeni waayey, in guur qasab ah uu iguurso doono, in habaryar uu u diri doono hooyo iyo aabe, sidaasna la igu sii doono. Aniga markaan, waxay tiri, shukaansi waxaanba bilaababa shan qaboo shandaa, nimanka waa kala shabiyaayay, tiri. Asagana wuxuu ila gaadaahay, tiri, nin anoo la taagan leh inuu i arko tii dheereed uu igu dhigi doono. Anigana waxaanba ka ilaaliyaayay, tiri, inuusan fursad uu ama igu ceebeeyo ama uu yiri ayadoo nin dariiqyada la taagana u jeeday hadhow, ilaan wuxuu dhihi karaa ninaa dariiqyada ay la taagneed anigaa rabo oo mustaqbalkeeda rabo uu dhihi karaaye, waaba iska ilaaliyaayay, tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, anoo sidaa isaga ilaalinayo Maalin maalmaha kamid a wiil aynan isshukaansanaynin oo iska xaafadda degan ani asaga isla taaganoo arkay wiilkii uu hanjabaad u diray. Maalin kadib haddana waa isla istaagnay annagoo wariiba caadba aanan u hayn ninkan inuu meesha fud ka soo dhihi doonee ha ka soo baxee. Waxay tiri feer iyo farlaab ha ku qaadqaado. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri labadoodii inay habaryar sheekadii ogaato xaala isku dilay iyo gabadhaanuu la taagnaa iyo wiilkii. Wuxuu yidhi gabadhaan shukaan sameyn, shaqana aniga ayada iskuma lahayn, dad walaalaha is salaamayaan ahayn. Adigu kabacdii hooyadiis wuxuu ku yiri gabadhaan anagaa rabo, anigaa jecel, waa inaa ii doonto. Hooyadii habarta reer magaala aheed waxay ku tiri gabadhayda joojoob laguma doonaaye, ka keenso oo ka dhaadhici nimankan islaamiyad ee feerayadoo hababa ku dheeydina waryaa iga jooji, ka keensadiyaan maqlee. Waxaanba is iriya tirinaayaa nin kale waa inaa la imaatid. Anigoo waxay tiri nimankii aan shabinaayey baastamiir inta u qaatay saa u kala miiraayo oo isdhe kan kuguma haboono, kan kuguma haboono, kan kuguma haboono. Maalin maalmaha kamida waxaan aaday tiri suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha haddaan aaday tiri baatiyaal iyo aabre lacag inta isiisa aan soo jaranayo. Mar allaale iyo markii suuqii aan kasoo baxay tiri intii taqaanaa taqaanee wadooyinka wadada aada maxaa la dhahaa isheeg wadada Aadan Cadde aada, jidka Aadan Cadde, midna aada Holwadaag, midna aada maxaa la dhahaa Geed Jacayl. Anigoo bartaa maraayo waxay tiri indhashareerada yaryar oo intaas ku egna wato, qoraxduna kuleel ay tahay, laba wiil waxay tiri baabuur ii joojiye, habaayana soo raac. Lagama baqaayay tiri xilligaas in dee baabuur nin aa la kortido waa lagu afduubanaa iyo midna lagama baqaayay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri baabuurkiiaan dalaq ku iri. Baabuurkii markaan dalaq ku iri say iila sii xiimaayeen, taleefanadaa horta la iga qorte. Midaa waxay tiri labadooda aada carcar u ahaa oo u jeclaystay inuu ibarto. Taleefonkii kamaba aan waaline nabaan ku siiyey tiri, bartii aan rabaa la ii joojiye. Kabacdi waxaa noo bilowday tiri aniga iyo wiilkii sheeko xiriir dhiindhiin ah. Waxaa i helayay tiri waaxid aftahan hadduu yahay aftahan, waxay tiri magaciisa xataa uu dhaafe shukaansiga soo jiidashada bisinkiyay tiri. Adow kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri nin hadda labisanoo kaala aragoo hadda waxaan soo bartay tiri kala jiidan oo aaba la yaabaysidba. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri wiilkii markaa isbarani xiriiraa meeshii ka bilowday. Xiriir hadduu ka bilowday waxay tiri lacagaha wuxuu iigu soo diraa si khiyaali aanan maskaxdaada gelaynin. Mararka qaar maqaayado uu igu ballaminaa, uu leeyahay maqaayad hebel ibaaw cashaan kuu keenaa. Mararka qaar xaafadda irideeda yaan dhihina xaafadeena agaaraheeda aa la ileeyahay soo istaag, halkaasaa maxaa la dhahaa aan kuugu keenayaa cunto. Waa ikasbadee, waa iga dhex degayay tiri. Kii habaryarta ee dhashana sidii ii gaadgaadaa. Aduu kabacdiyaa waxaa dhacaya tiri waxaan xiriir yeelanaba wuxuu igu yiri tiri saaxiibe eera eek haddaa isguursano. Guur wuxuu iisoo bandhigtayay tiri qarsoodi ah. Guur qarsoodi hadduu iisoo bandhigay waxaan ku iriya tiri dhegeyso, aadna waa u fiiro dheerahay tiri, laakiin waxay kugu dhacaya 1000 sanay kaa weyn yihiin. Waa aan fakaray tiri hooyo inta kuuma joogto, aabba kuuma joogo, maanta ninkaa hadduu caloosha kugu buuxiyo oo aa guursatid beri intee u baxsanee guriga habaryartaa iyo ninkii habaryartaa ee dhashay ee aad diidaneed maa adigoo calool weyn aa gurigan kusoo noqonee. Ninkii waxay tiri waa aan kasoo fakaraahan ku iri, waa fakar, waa fakar, waa fakar, markastoo wuu igu celcelinaa, waxaa rabtidaa kuu suubinaa, waxaan rabaa inaan safro oo aan Dubay alaab ka doonto oo aan waxaan ku maqnaanayaa 8 bilood. Marka waxaan rabaa 8daas bilood aan maqnaanayo inaa iisii mehersanaatid oo aniga beyni wa beynaka sheekadu noo ahaato, oo dee xaas aan aniga qabo anigoo kusoo tashanayo inaan kusoo doonto. Qaabkee iisoo doonane waa marka haddaa mehersatid waxaan kuusoo doonanaya hadda iyo kow, hadda iyo kow inaan ani adigu yani isbaranayo oo yani hadda isguursanowno. Waa aan ka fakaray tiri anigii waxaa iga korayay tiri guurkiisii culeys culeys dhaafe. Mar kastana ninkan waa igu tashkiiliyaa ninkaano waxay tiri maba ogiba wuxuu yahay. Kabacdiyaa waxaa dhacaya tiri Maalin maalmaha kamida wuxuu igu yiri, haye, reerkaaga inaan kaasoo doonto hadda diyaar ma u tahay? Haddana waxay tiri, naag wal qudbusare ka cararaysaa ahee, guurkii rasmigana cabsi aaba dhinaciisa iga saaran. Kabacdiyaa maalin waxaa dhacday tiri, maalin cadday anagoo wada sheekaysanayna uu igu yiriyay tiri, maanta maxaa waaye cid kaa ag hadlayda iyo cid juuq dhahayda iyo wiilashii habre dhashay iyo midna ma lehe. Maya, guriga waa cidlo, buuq dhan waxaadan u maqlayn, waxa waaye keligeeyaa joogo. Keligaa maa joogaha? Ciddii intay aado? Ciddii waxay aade nin awoowo ahoo halkaas loogu dhigaayo allabari aa la isugu tegayo. Wiilashii iyo habaryar kulligoodba waa ay baxeen iyo goormay imaanayaan? Habaryar waxay igu tiri, caawa ka soke ma imaanayno. Maalinkan marka waxay tiri waa maalin khamiis ah, anigana gurigan iska joogay oo waxay tiri iskool maanan aadin oo habaryar waxaan ku iriya tiri, gurigaan siina nadiifina, idinka keligiin iska baxa. Habar sheekadaa marka waxay ku timid, haddii xasuusatiin sheekadii janalka kale inay taan jeclaan ka sheekeeyey, gabadhii ninka inta shukaansi ugu yimid isla gurigii uu ku dhintay, yacni gabadhii shukaansiga loogu yimid, intii xasuusata xasuusata, janalka kale aan uga sheekeeyey qisada. Kabacdi waxay tiri, maalinkii iskool aniga ma aadin, gurigaan joogay, dharaan dhaqana iyo waxaas habarku irwaan iska caajisay oo sariir iska saarnaa, dharkina maba bilaabinbo. Laakiin waxay tiri waa aan soo babaxsaday. Habarna xilligaas uu asaga taleefonka ii soo diraayo agteeda iba kulligood wada dhaqaajiyeenoo wiil wiilasha ugu weynoo waxay tiri naaga qabo baabuur u keenay macnaa xaaskiisii caruurtiisa kulli halkaasaa la isugu tagay. Ay tiri xusaa guri kale lagu qabay, nin awoowe ah waxay tiri allabari loo suubinayo. Aduu kabacdi waxay tiri ninkan wuxuu igu yiri aan kuu imaado. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, waxaa laga yaabaa habreer inay soo dhaqsadaan. Markaas wuxuu igu yiri, habre xilliga imaanayso ma kuu sheegin miyaa inay soo dhaqsadaan? Maxaa ka wadaa? Dad alla bari aaday waa 5 saacadda haddii xilligan tahay, markay ugu yartaa 9 saac ay imaanayaan. Kabacdiyaa waxaan ku iriyay tiri, suu iga badbadinaaye, haye ii imaaw, ninkan waa jeclahay ee tiri, laakiin guurkiisa fii shay unbaa ii diidaayo. Adigu wou ii imaaday tiri, asagoo jaakaysan oo ii imaade, baabuur qamqam ah waxay tiri keene, koraan ka fiirinaye, wuu soo degtayay tiri. Markuu soo degtay gurigiyaan soo geliye, biyo cabitaana waxay tiri jikadan aaday, qolkii fadhigaan fadhiisiye, biyo cabitaanaan u keenay tiri, waa u qase, waa uu cabe. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, gurigiina waaw, filo waxaad degantihiin filo Jarmal miya ehe, guri qurux badan, gurigaan maa kasoo kacdaa, kan mid ka sii daran inaan ku dejiyo aan rajaynayaa oo aada boqortooyo camal u noolaatid. Gurigii wuxuu bilaabay tiri qolqol inuu u galo. Habaryartan marka waxay tiri waa habar qani ahoo dhaqaalo saa, waxay tiri ilmaheeda qaar dibadaha jiraan, waxay tiri dhaqaalo saa loogu soo fangareeyo, wiilkeeda dalka gudihiisa joogo xaaskiisa iyo caruurtiisa wadaayana asaguna waa ganacsado, saddexdoo wiil kaloo wax u bartana gurigay joogaan, dhaqaalo qof ilaahay uu siiye waa gurigaana ayadaaba milki u leh. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri qolalkii guri habaryar ma aysan xiro jirine, mid mid waxay tiri uu u galay qolkii habaryar. Mar alaale iyo markii aan saan u galnay oo midhaa waxay tiri gadaal aan ka fahmi doonaaye wuu aada ugu hakade qolkan habaryaraa deganaa. Marka ku iri wuu ku hakadayay tiri, meeshii haddana ku sheesheekeysana, soo bax qolkeeniya aadayna. Adigu 2 saacadood markaa sheekaysanayno oo guurkii iyo arrimihiisii iyo kulli uu igu soo hadal qaaday, waxaa dhacday tiri inaa idhahey haye meesha ka jaqaafi, yaana inta naloo imaado midkii balaayo qabaha asaga. Marka waan u sheegay tiri qisada aniga iyo wiilka habreer ee dhashay na dhex taalo. Kabacdi aan ku iriyay tiri yuusan kiina ogaane, yallahe jaqaafi waayahe. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri habaryar iyo ma aysan soo dhaqsane, sheekadeennii annagoo bagane aan kala tagnay tiri. Markaan kala tagne aniga shaki yar iyo qofkaanaa tuug noqo doono iyo qofka sidaan u labisan ee xaragoonaayo ee baabuurka ku socday ee maalinlabaadkiina baabuurka ku yimid oo lugahaba ciidda ka ceshto aa tuug noqonayo kuma fakarinay tiri. Waxaa dhacdayay tiri marka isbuucyo kale markaan wada hadlaynay oo guriga wax walba oo ka dhaco Weligaa iyo Allaha qof aad yacni iska baratay, weligaa iyo Allaha ha iskala yacni guriga tafaasiishiisa iyo yacni inta u tiraahdid ha siin. Qisadan oo kale iisu kugu dhicine. Waxay tiri wiilkii mar alaale iyo markii, waxay tiri, gurigii tafaasiishiisa uu iga wareysto waa u shubaahay tiri. Maanta guriga waa la wada joogay, maalin kale guriga lama wada joogo. Habeenkii saasaa leeyahay. Habeenkii markuu ila sheekeysanayo wuxuu leeyahay tiri saasaa leeyahay, waxaan leeyahay tiri saasaa loo jiiftaa, kuwan waa hurdaayaan, saas waa albaabada iska soo dhuuji uu mararka qaar leeyahay, tuugiyu idiin soo geline, adigu yaana war idinku daalinine. Habeen waxaa jirtay tiri marka guriga waxaa ku nooleynay tiri ileen saddex wiil, saddex wiil, haa maya, laba wiil miya mise saddex wiil iyo habaryare. Waxaa baxayay tiri oo guriga ka maqnaanaya aniga kow dheh. Labadii wiil waxay tiri miya mise saddexdii wiil habaryar ee dhashay, waxaa ku hartay gabadhii yareed iyo habaryar. Guri kalaan waxay tiri marka aniga aadaay waa u sheega, tilaabo walba aan qaadaay waa u sheegaa. Habeenkii waxay tiri habaryar iyo ay isku hareen iyo gabadhii yareed gurigii ha loo soo dhaco. Haddii loo soo dhacay habaryar, dadka waxay ahayd saqdhex inta soo kaco, salaatuleel dukato, cabaar iska soo jeedo, gurigii in loo soo dhacay ha fahanto, gurigii in loogu dhex jira ha fahanto, qaylo afka ha kuu jabsato. Qaylo afka hadday jabsato, dariskii mashriq iyo maqrib ha ka soo wada baxaan. Waxay tiri hal nin gurigii ha ugu haro oo qaab uu u baxsado ha waayo. Mid waxay tiri ganjeelka kulligood markay wada carareen, sida sheekada liiga sheekeynayay tiri, wada carareen, aamidu qaab uu u baxsado guduhu ku jiree, afar nin camal ay ahaayeenay tiri sida lagu qiyaasay uu gudaha yacni uu ku hare. Kiyaa waxay tiri sidii guriga loo baaraayay asoo meel meeshaana ku muusan aa lasoo qabtay tiri. Haddii lasoo qabte, sidii loo dilaayay oo loo jugdhawaay oo loo garaacay aa la yiri nimankii kale waa inaa keentid. Habaryar qolkeedii qasnaji furo ku taagnaa, doolar iyo shilin Soomaali halba laguma reebinay tiri. Nasiib waxayba ku laheedba inuusan dahab badan ugu jirinay tiri, oo dahabka intiisa kale ee meel kale gelisi, dahab yaryar oo markaas iska furfurtay ee qasnada qayb kore uga gelisay. Dadkan waa dadna yaqaanaa ka dhacday. Subaxii markii waxay tiri waagii barye anigii la iisoo sheegnaa gurigii xala waa loo soo dhacay oo kala carar oo soo cararnay tiri anigi wiilashii kale. Haddii aan imaane ninkiyaa waxay tiri inta guri kale la geystay kuwo waxay tiri ayaguna ay habaryartan eeddo u tahay oo wiilasheeda aabbahood, maya, wiilasheeda, ha wiilasheeda adeerkood aa dhalay, saasay macnaha eedda u dhahaan, ha kuu wataane guri kale ha geeyaane. Waxaan ku dhahay sidii naftu inay ka bixi rabto ninkaa u garaacaan sheeg dadka kula socday. Bahal taleefon uu watay uu la soo baxay aasaa waxaan ku dhahay hal hal sawiradii kuwii la socday. Hadda sawir intee laga keenaa? Nimankii ma shirqooli karo oo ma dhihi karo. Anigii waxay tiri sawiradii oo la fiiraayo kii aan la sheekaysaay ha ka soo dhex baxo ninkan. Marka qudada tuugadu ayagoo tuugo isla ah ay haddana wax sii kala qarsadaan, uma uusan sheegin in aniga aan ka dambeeyey sirta gurigan oo dhan inaan banaanka geeyey. Kabacdiyaa waxaa dhacaya tiri in sawirkii markaa arkay waa kala dhambalme naxdin darteed. Waagaa igu baryay tiri, alla goormaa fashilmee, goormee lagu ogaahaa, goormee sirtaada fashilmi doontaa, goormee la ogaa doonaa inaa adiga ka dambeysid ninkan inaa guriga soo gelisi, Ilaahow ceebteena astur aa ka dhacday tiri. Anigoo sidii u yaaban oo habeen iyo maalin isla beriberi dambaa kashifmee, markii dambe waxaan go-aansaday tiri inaan guriga dhan isaga cararo, lianoo maalin un haddaan fashilmo waa ii dhammaate. Anigii oo ku fakaraya tiri inaan gurigii isaga cararo oo isoo taleefan gareeye. Markuu isoo taleefan gareeyey waa ka qabtay tiri, barye asoo ila soo hadleen aasaan iriyay tiri, tuug yahow tuuga ah, waa aan arkay sawirkaaga. Aasuu igu yiriyay tiri, naaya aniga Haddaad diidid guurkayga oo aad weliba guur qudbo siraa ila geli weysid, ballan waxaan ku qaade inaa idhaahdo ayadaa ka dambeysay oo ciddaada telefoon u diro, ayadaa ka dambeysay oo gurigana qol walba aan galay qaabka uu yahay aan sheego. Waa iigu hanjabay maasaas suubi karay tiri, laakiin aniga fulaynimadii aan ka qaaday cagahan wax ka dayay tiri. Intee u carartaa? Waa soo cararay tiri. Lacag qadaadiic ah aan waxaan ka helay tiri dahab aniga ii xirnaa oo habrirtay ee ii gade, bakaaraan geey, waa xaraashe, lugtaan furay tiri. Boosaaso iyo berigii Sacuudi iyo meelahaas laga galaay aan galayay tiri. Asagii dib dambe asimaa ii arkay tiri. Ma iga aaminaysiinay tiri sirtaas? Anigaa markii dambe habaryartay u fashiliyey anigoo inta guursaday, waxay tiri, dibadahan qurbaha galay. Aan maalin maalmaha kamid ah habartay si ay ii cafiso aan ku eriyay tiri, wax kastoo kaa maqan maantaan gudi karaa, anigaa saas iyo saas iyo saas suubiye. Waa la rumayso waayey tiri, waa mustaxiil, ma dhici karto, anigaa isfashiliyey tiri. Laakiin asagii ciddii telefoon inta kala xiriiray wax uu fashiliyey ma aysan jirin. Asagii dartiisaan wadankii uga soo cararay si uusan ii fashilin, si familkiina aanan ugu fashilmin. Muddaa anigii la i waayey. Habre waxay tiri, musiibadaa intay iga imaata, haddana gabadhiyaan waaye, waaka gurigii waa la iga dhacay. Adigoo akhiiran waxay tiri Sacuudiyan saa u meereysaa u meereysaa, lacag aruursaday, kabacdiyaan Suuri iyo meelahaas sii mara, Turki mare, Griig mare, Yurub gale. Akhiirana habryar waxay tiri, aasaan iriya tiri, habaryar, war ma ogid, anigaa waxaas ka dambeeya, iska kee cafi, Ilaahayna ku cafiyo. Sidii habar igu cafisay, lacag fooqal aqli ninkeyga uga sheekeeyey tiri oo aan guursado, hooyaa noqda, ninkeygaana ka dambeeyey tiri inaan sirta fashiliisi habar ii cafiso, adduun iyo aqlo kala badan oo yiri isagoo qoslaya. U sheeg habaryartaa. Sheekadan waxay ila noqotay sheeko qiyaali, yacni waxaan dhici karin ah, laakiin adduunka wax walba way dhici karaan. Waxayna ku timid qisada gabadhii wiilkii ay ishukaansanayeen ee gurigooda keentay meeshii ku meeday. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.